Ama gormay dhaaqi jirna hadda bilaab.
Garano waxaa jeclaan $20 soo go-aamiyo qof walba inuu bishii maaragtay iska soo gooyo. Gabdhaha aan ogahay kheyrka ku ogahay oo kheyrka jecel, walaalahayga aan jeclaa, waa badan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin oo mar kale idin tiri soo dhawaada. Asxaabta, waxaan idin leeyahay barnaamijka noo share gareeya. Sidaa la socotiinba, barnaamijkeeni waxaan ku guda jiraa weli naafada Soomaaliyeed iyo caawinteeda. Intaa xanuunsanaa dad badan aa lala soo share gareeyey. Aan rabaa insha Allah si u kala horeeyeen inaan usoo kala dhigo. Haddana waxaan maaragtay rabaa in la caawiyo oo insha Allah dadka awalba kheyrka u gurman jireen inaa u gurmatiin. Wiil Soomaaliyeed oo shil gaari ku naafoobay Jubbooyinka Hoose sida lii sheegay. Marka insha Allah walaasha iisoo dirto horta codkeeda aan idiin furo hadduu Ilaah yiraahdo.
Asalaamu calaykum. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Groupka Ayaan waan salaamayaa, asxaabta ku jirta oo Ayaan ay u weyn tahay. Ayaanay abbaaya, aadan kuu salaamayaa. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shil gaari galay, 7 years uu meeshaa ku fadhiyaa. Halka ayaa waxaa laga keenay Jubbooyinka, Jubbada Hoose, oo taktar malaha. Meeshaas Gaars meel laleeyuu ku oo gobolka Gaars ayuu ku cadiban yahay. Marka walaalayaalow, qofkii wax u heli karo, 20-ka, 5-ta, 10-ka, qofkii 100, wixii nin walba wixii tabartiisa uu bixin karo. Halkaas wakaa hadee lambarkaas meeshaas uu ku qoran yahay. Walaalayaalow, caawiyo wiilkaas, waa wiil Soomaaliyeed. Soomaalida way is caawisaa. Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah. Nin walba irsa kheyr qaba Allaha siiyo insha Allah. Ayaanay guruubyadaada walaalay dhex dhig. Dee ummadda aa wax u sadaqaynaysa, wax u aruurinaysa uu kamid yahay, weliba maanta uu sii jilicsan yahay. Ayaanay wakaa hadee wiilkaas Soomaaliyeed u gurmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Insha Allah waa aragtiin sawirkan. Insha Allah waa idiin soo dhiga. Haddana waxyar idin tusinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Io kaadiya, wiilka waa kana.
Ama gormay dhaaqi jirna.
Anyway, waa idiin soo dhigi doonaa sawirkiisa wiilka. Maaragtay saa arkaayana maaragtay xubnihiis oo dhan maaragtay kulli waxaa macal lugaha, macal gacmaha si fiican uma shaqeynayaan. Waxaana la dhahaa magaciisa, ii kaadiya, sawirka taleefonkiisana waa soo dhigaa. Qofkii alla qofkii wax sadaqaysanayo oo wiilkaas walaalkiisa, wiilkan walaalkeen rabo inuu wax u dirsado, waxaa la dhahaa Cabdi Ibraahim Nuur. Cabdi Ibraahim Nuur, telefoonkiisana meeshaa kusoo qoraya. Cabdi Ibraahim Nuur waa wiil Soomaaliyeed oo naafo ah, maaragtay wuxuu u baahan yahay caawimaad, waa aragtiin. Insha Allah waxaan rabaa in la caawiyo Cabdi, loo istaago. Naafada Soomaaliyeed uu kamid yahay, wuxuuna joogaa magaalada Gaaris. Telefoonkiisaan soo dhigayaa. Walaaleheen aan jeclaha, hala caawiyo. Xitaa ma aragta aan iskugu darno gabdheen reer Toronto, gabdhaha kheyrka badan. Waxaan leeyahay 10 10 dollar hataa halisku soo dardaro. Walaalkeen waxaan maaragta u qaban karna aan u qabano. Xitaa wax caana iyo wax loogu gado maaragta, xitaa haddii loo diro wax alle wuxuu u baahan yahay. Hadda information badan wuxuu u baahan yahay welina looma sheegin, laakiin inuu caawimaad u baahan yahay waana aragtin, way ka muuqataa unbay noo sheegtay walaasheen insha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa walaalkeen ila caawisaan, walaaleyga kheyrka jeclaa aa u istaagtiin hadduu Ilaah yiraahdo, caawimaada walaalkeen hadduu Alla idmo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah kheyrka ha loo soo degdego, halila caawiyo hadduu Ilaah yiraahdo wiilkan. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan loo kala harin hadduu Alla idmo. Sidaa idiin sheegay, dadka naafada way badan yihiin liisoo diray oon rabno inaan caawino, aan u istaagno hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walbo wixii kalaankiis eh, sidaa idiin sheegay, waxaan jeclahay inaan account furo oo ila soo xiriirtaan qofkii raba inuu kheyrkaas igala qeyb qaato. Mar walba waa idinkugu soo celina, waa idin xasuusinayaa. 10-ka hadday tahay, hadday 20-ka tahay, Sida aan isku afgarano, waxaa jeclaan $20 soo go-aamiyo qof walba inuu bishii maaragtay iska soo gooyo. Gabdhaha aan ogahay kheyrka ku ogahay oo kheyrka jecel, walaalahayga aan jeclaa, waa badantihiin. Gabdhaha reer Wulnara kamid ah, owlaadu Ilaahay noogu badbaadinaya, guryuhu Ilaahay noogu xifdinaya. Gabdho businesska ayagana maaragtay leh, bacadlayaasha, xawaaladaha iyagana kama marno, maqaaxiyaha iyagana sidoo kale. Kulligiin baaqa idiin soo wada diraya. Waxaan idin leeyahay, qofkii rabo inuu accountkaas aan furaayo igala qeyb qaato, uu bil walbo uu kusoo rido insha Allah 20kaas doolar, waxaan idin leeyahay, walaalahayga aan jeclahay, isoo waca, ila soo xiriira. Anna waxaa idiin ballan qaadaya insha Allah 20kaas aan idinka qaado, bil walba meeshay maraysa inaa idiin sheego, meeshii la geynaya inaa maaragtay idinla soo socodsiiyo. Kheyrkiinan maaragtay gurigiina, owlaadiina. Wallaahi kheyrka ani aan ka shaqeynaya, aan ku ordaayo, cid wax igu siisa ma, laakiin xag Ilaah ayaa wax liga siiyaa, xag Ilaah ayaa wax liga siiyaa. Kheyr badan ayaan gurigay ka dareemaa, wanaag badan ayaan ka dareemaa, xasilooni badan guriga, owlaada, irsaaqda, wax walba ayaan isbedel ka dareemaa. Sababtay tahay Ilaahay xaggiisa ayay iiga socdaan wax insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana saasoo kaleeto, qof kasta oo sadaqa la baxo wuu ogyahay sadaqada waxyaalaha laga helo iyo faa-iidooyinkiisa. Idiima sheegayay, maaha aqoona idin dheerahay, laakiin qof kasta oo sadaqa la baxo, sadaqada wanaageeda waa ogtihiin. Sadaqada waxaa waaye irsaaqada ayay bulaalisaa, owlaada ayay xifdisaa, sharta soo socoto Ilaahay nooga qabanaya maaragtay, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay, sadaqadaas aan ka qayb qaadano, walaalkeen maaragtay insha Allah u istaagno, caawimaadu looga baahan yahay. Asaga xanuunkaas iyo meeshaas uu fadhiyo, wax inta maaragtay Ilaahay waxba u muusa waayin inuu maaragtay irsaaqadan u furo, lixaadkiisan intuu u dhamaystiro, uu lugihiisi, gacmihiisi wax walba uu ku shaqaysto. Ilaahay uma waayin, laakiin annaga lixaadka Ilaahay noo dhameeyey, caafimaadka uuna siiyey, maaragtay aan shaqaysan karna, ordeyno, ayaa waxaa nalagu eegaa inaan wax u qabanayna, aan fiirinayna, nalagu fiirinaya. Marka insha Allah kuwii itixaanka maaragtay adduunyada waxay tahay waa laisku itixaamaya. Inta xanuunsan, inta caafimaadka qabto, waa laisku itixaamaya. Kuwii itixaanka ku baas Ilaahay ha naga dhigo, kuwii ku guuleysta Ilaah ha naga dhigo. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, walaalahay aan jeclahay, aan u orodno maaragtay kheyrka kugu ordo, kheyrka mar walba ka qayb qaato, kheyrka u taagan aan noqono. Haliska daayo qabyaalada, haliska daayo maaragtay iskala saarsaarka. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa, adduunyada waxay tahay ma jirto, inaan maaragtay kheyrka u degdegno, iscaawino, dadkeena dhibaataysan, agoonta, maaragtay naafada Soomaaliyeed oo dhan, aan maaragtay dadka dhibaataysan oo dhan aan u istaagno, aan wax u qabano insha Allah. Rag iyo dumarba waxaan idin leeyahay, 20kaas doolar oo aan rabo inaan bilshi ururiyo oon account u furo, in allaale iyo inta diyaar oo inay igala qayb qaadato insha Allah. Waayeelada, maaragtay waayeelaha xanuunsan, curyaamiinta, maaragtay caruurta agoomaha, wax walba accountkaas aan furayo qof uu qaas u yahay maaragtay malahan. Dad kasta oo dhibaataysan oo dhibkooda lala soo socodsiiya wax oga saari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhihii kheyrka jeclaayo, gabdhahani reer Toronto, insha Allah soo istaaga, kheyrka usoo degdega, yaani liiga soo horumarin. Waa $20 oo Ilaahay guriga kugu xifdinayo, oo adigana maalintaada yoomal qiyaamana maaragta kaa adduunka taa ku baxsata, aakhirana ay kaaga sii horeyso. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah kheyrka usoo degdegno, yaana maaragtay lagaaga soo horumarin. In alaali intii rabto kheyrkaas aan idinka codsanaya inaan iskala qayb qaadan, wax kale idinkama rabo, dadka masaakiinta aan isla caawino, intaas idinka codsanayay. In alaali inta diyaar oo ah, wiil iyo gabarba, inay kheyrkaas kheyrka igala qayb qaadato, ila soo xiriir insha Allah. Walaashin Ayaan Luul, WhatsAppkeyga meesha waa kusoo qoraya. Meel alle meeshaa doonta joog, $20 waxay tahay ma jirto. Weliba gabdhaha qurba joogta ah, gaar ahaan gabdhaha reer Canada, gaar ahaan gabdhaha reer Toronto, reer Ontario, insha Allah waxaan idinka codsanaya inaan is caawino, walaalahayga aan jeclahay. Insha Allah waxaan idin leeyahay, waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh. Waad arkaysaan dadka meelaha ay kala joogaan, waxaa waaya meel gooni iima ahan. Dadka inta aan ka tago oo aan dhaho saas maaragtay noocan idinkuma caawin karo, aaminaadii aa yaraatay, lacaga hadda kahor la diraa la waayey. Waxaan idin leeyahay, xumaan idinkagama tegin. Waxaan doonaya wax kasta inaan saan oo kale proof loo soo dhigo insha Allah, oo caawino ama qof la yaqaano lagu hagaajiyo intuu noo soo dira annaga sawirka, annagana qofkaas ku hagaajino, aan hadhowna kala xisaabtano. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.